Rabaa inaad i doorataan, xildhibaanna ii doorataan. Diyaar ma u tihiin, Aadan Khayr Cusmaan Cabdille? Xubinta weyn reerka mar walbo yaa iska leh? Curadkaa leh, soo maaha? Haddee Subeer Maxamed waxaanu ku leenahay curadkaan nahaye, dib u gurashana ma naqaano. Waa mid dib u gurashana ma naqaano. Waxaan idinka dalbanaynaa, idinka codsanaynaa, curadkii baa nahaye, bal halkaa iyada ah dusha in badan baan annagaba idinku wadnay, dusha nagu sii wada. Soo saas ma aha? Taa fariinta tolka loo dirayo wey. الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Cusmaan Cabdillo waa idin salaamay. Aadan Khayr Cusmaan Cabdillo waa idin salaamay. Aad baan idiin salaamay. Salaanta sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu idin leeyahay. Waxaan leeyahay Aadan Khayr Cusmaan, aad baad u mahadsantihiin. Meelo badan baad isaga imaateen. Waxaa isugu imaadeen wanaag, kalgacayl iyo wanaag baad isugu imaadeen. Marka waxaan doonayaa inaan idhaahdo gogoshan fidsan horta Ilaahay kasakow waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii qabanqaabiyey oo ugu weyn yahay Ugaas Cabdiraxmaan Bilow. Marka gogoshan iyada uu fidiyey, uu hagaajiyey, iyo dhammaan dadkii isla shaqeeyey hagaajiyeen, iyo gabdhaheenna aad u agaasimay, iyagana waan ku mahad celinayaa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Runtii safaradan meelo dheer looga soo baxay, Kismaayo, Qooqaani, Dhobley, ilaa Nairobi, ilaa Wajeer, ilaa meel walba looga imaaday, hadafkeeda halun buu ahaa ama laba aan idhaahdo. Midda koowaad waa Qur'aan akhriska Aadan Khayr uu sanad walba gelin jiray. Midda labaad inuu geliyo muxuu ahaa wada kulan oo ah midnimada Aadan Khayr Cusmaan Cabdille in laga shaqeeyo. Sidaa darteed taana way muwaafaqadaas waa imaaday. Aad baan ugu faraxsanahay. Diinkiina saddexdii maalmood oo la joogay farxad weyn baa inoo wada ahayd annaga. Arrinta hadduu la idmo, waxaan doonayaa inaan, maadaama salaadiina hayso, aan arrintayda aan aad u gaabiyo. Waa un laba shay. Aadan Khayr Cusmaanow, mid ma nahay oo ma midownay annaga oo runta calooshannada ma isu xaaran tahay? Midda labaad, hadduu Alla idmo, doorasho ayaan diyaar u nahay. Diyaar ma u wada nahay? Xildhibaannimo ayaannu rabnaa inaan ku laabanno oon talada toleed iyo meel walba aan ka qabanno. Diyaar ma wadan nahay iyadana? Waxaan idinka rabaa inaad i doorataan, xildhibaanna ii doorataan. Diyaar ma u tihiin, Aadan Khayr Cusmaan Cabdille? Mahadsanidin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa, Aadan Khayr Cusmaanow, maadaama aad i qaadeen, inaad garbaha welina kor ii sii wadaan. So saas ma aha? Markaa iyada ah sidii dameerkii lagu adeeganaya igu adeegta, waan idin shaqaynaya. So saas ma aha iyadana? Tolweyne guudna waan u tegaynaa Maxamed Subeera. Horta hal shay baan idin dhihi rabaa. Aadan Khayr Cusmaan Cabdillow, Cabdilla curadkiisa sooma tiid? Qof waloo halkan jooga, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, wixii wax dhalay, mid dhalay oo mid labaad dhalay, curad sooma lihid? Curadkaaga fulay hadduu noqdo dib u gurto, ka warrama? Cabdilla curadkiisa fulay ma noqon karaa? Dib ma u guran karaa? Waan idin warayste. Xubinta weyn reerka mar walbo yaa iska leh? Curadkaa leh, soo maaha? Haddee Subeer Maxamed waxaanu ku leenahay curadkaan nahaye, dib u gurashana ma naqaano. Waa mid dib u gurashana ma naqaano. Waxaan idinka dalbanaynaa, idinka codsanaynaa, curadkii baa nahaye, bal halkaa iyada ah dusha in badan baan annagaba idinku wadnay, dusha nagu sii wada. Soo saas ma aha? Taa fariinta tolka loo dirayo wey. Curadkii aan hadlay ogaada, ninuu curadkiisa beerdaroobay horay uma socdo.
War curad baad tahay oo caalim baad tahay oo cilmi baad leedahay oo cudud baad leedahay oo xisaab baad leedahay. War xaggeed dib ugu guran kartaa, Aadan Khayr Cusmaanow? Intaasoo shay haddaan sheegay, marka saasaan leeyahay, sannadan hadduu Alla idmo waan istira koobaynaa, kuuraheennii iyo howlaheennina waan diyaarinaynaa. Maxamed Subeer hadduu Alla idmo waan isu keenaynaa, annagaana bilaabaynaa gogosha Maxamed Subeer isu keenista. Mar walbana annagaa muwaafaqada bilaabi jirnay, soo ma aha? Labada wiiloo wada dhalatay, labada wiiloo wada dhalatay, ka weyn iyo ka yarba, mid walba midka kale wuxuu rabuu rabaa, soo ma aha? Haddaad shaati u soo wada gaddo, nin walba shaati u soo gaddo, ka shaatiga quruxsan nin walba wuu rabaa, soo ma aha? Hadde Maxamed Subeerow, annagana waa rabnaa kaad rabtaan, idinkana kaad rabtaana idinla rabnaa, laakiin aan wada tashanno, wada tashi aan ku wada qaadanno, walaalaan isu ahaano, isu urxaarno, aan isu fidinno. Hawshaan qabannayna waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Taa iyada ah ninkii aanan isdafiraynin wuu ogyahay hawshii goortaan qabannay annaga kursiga haynay, waa la yaqaanaa. Haddii shaqo qabad ay tahay, haddii cilmi ay tahay, cilmi maadi, cilmi duni, cilmi aakharo hadday tahay, labadaba Aadan Khayr maanta wuu ku idil yahay ninka madaxda uu ahaa. Cilmi diinna waa lay baray, cilmi maadina taa ugu sarraysaan tagay. Saas ma aha? Hadday sidaa tahay, adduunkana waan soo wada wareegay. Australian tagay, New Zealandan tagay, Yurubaan tagay, waxaan tegey Japan, waxaan tegey Canada, Carabtaan ka shaqeeyey. Intaba haddaan dunida isu soo maray, meeqaa qowmiyadood baan la soo shaqeeyey. Khibraddii iyada ahayd inaan tolka wax ugu qabtaan rabaa, waanan ugu qabtay. Nin intaa iga sarreeya hadduu yimaadana waan u bannayn, laakiin dib ugama guranayo. Walaalnimaan ugu bannaynaya, laakiin dib ugu gurasho ma aha. Marka taa iyada waa taa iyada ah. Waxaan rabaa inaan midnimada wadno, aanu ziyaadinno, tolkeen Maxamed Subeerna garab la nahay, Ogaadeenna sidoo kale, iyo inta ku noolba Wajeer South inaan mid la ahaano, iyo Jubbaland intaba ku wada nool. Marka sidaasaan leeyahay. Waxaan u malaynayaa hadalka mowqifkii muhiimka ahaa waan taabtay. Salaad baana haysaa oo waqti baana riixaya. Marka inaha baan leeyahay, tolow aad baad u mahadsan tihiin haddaad garab isiiseen, waa ku mahadsan tihiin 114-ka. Anna waan idin shaqaynayaa, garabkii isii aan idin leeyahay, aan idin shaqeeya wey. Soo saas maaha?